Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso ardayda wax ka barata ayaa soo bandhigay dhir ay sheegeen inay ugu talagaleen inay ku beeraan guud ahaanba iskuulada ka howlgala magaalada Boosaaso. Siduu faahfaahinta warka noogu eegayo wariye Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani oo inoogu diyaariyay magaalada Boosaaso.
Barnaamijkan ardayda Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso ugu magacdareen "Maanta Geed Beero Beri Aad Harsatide" ayaa ku saabsanaa dhiraynta iyo wacyigelinta faa'iidada beeraha, waxaana loo qabtay maamulka iyo ardayda dugsiyada sare ee wax ka barta Boosaaso. Barnaamijka dhiraynta ardayda Jaamacadda Muqdisho hirgelisay ayaa loogu talagalay in lagu beero iskuullada wax lagu barto ee ku yaala gudaha Boosaaso, si dib waddanka loogu soo celiyo bilicdii hore. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay lagu soo bandhigayey odayaasha dhaqanka, maamulka degmada Boosaaso, maamulka iyo ardayda dugsiyada sare oo lagu casumay iyo martisharaf kale. Maxamed Yuusuf Axmed oo ku hadlayey magaca ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa ka warbixiyey ujeedka dhirtani loo beeray.
Runtii markii aannu aragnay baahida weyn oo degaankeennu qabo, markii aannu aragnay inaan cid aan ahayn bulshada aannu ku casunnay halakan iyo inta aannu farriinta rabno inaannu uga baahinno saxaafadda, aannu aragnay inaannu u gudbin karno farriintaan aan u gudbin karno waxna ay ka qaban karaan deegaanka, ayaa waxaan ugu kalliftay inaannu xafladdan qabanno.
Maamulaha guud ee iskuulka Imaamu Nawaawi, Macalin Cabdiraxmaan Siciid Muuse Xaaji, ayaa maamulka degmada Boosaaso ku dhiiriyey in laga qayb qaato magaalada bilicdeeda si loo hagaajiyo.
Magaalada in badan baa dhisay, in badanna hadda waa bannaan tahay. Bal intii hore dhisantay oo nidaam xumada ku dhisantay waa aragnaye, inta dambe in la badbaadiyo oo qorshe fiican lagu dhiso oo qorshe magaalo loo sameeyo, markaasna insha Allahu tacaala waxay inoo fududaanaysaa dhirayntii.
Afhayeenka nabadoonnada gobolka Bari, Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago, ayaa ardayda ku booriyey inay sii wadaan dhiraynta iyo bilic soo celinta dhulkooda.
Deegaanka in wax lagu beero ama la ilaaliyo oo dowladdu hadda waxay yacni hadda ku jidhaa in ciidankii deegaanka in la sameeyey. Ciidankaasu insha Allah wuu shaqayn doonaa. Shacabkeennuna haddeenu dhirta beero oo meel kasta oo markaa lagaga faa'iidaysan karaan aan ku beero, waxay noqon doontaa dhulku inay green noqdaan.
Xildhibaan Cali Maxamed Xasan oo ka mida golaha deegaanka Boosaaso ayaa goobta ka shaaciyey in waddooyinka Boosaaso ay ku beerayaan dhir bilicda dib loogu soo celinayo.
Annaga waxaa qorshaha noogu jirta inaannu beerro ku dhowaad 2000 oo geed inta aan la gaarin bisha Juun, haddii Ilaahay idmo, oo lagu beero badi waddooyinka magaalada. Waxaan weydiisanaynaa dhammaan in gacan laga geysto dhiraynta. Goluhu wuxuu dhowaan u codayn doonaa qaraar odhanaya guri kasta oo Boosaaso ku yaalla waa inuu laba geed beeraa oo gurigiisa hortiisa ku beeraa. Gurigii u hoggaansami waaya awaamiirtaas, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa.
Maamulaha Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso, Dhaktar Cabdulaahi Sheekh Xasan, ayaa sheegay in tusaale ardaydan ay u yihiin in beero lagu beero waddooyinka waaweyn ee Boosaaso.
Marka taas waxay tusaale u tahay in magaalada Boosaaso wax lagu beeri karo. Tusaalayaal badan baa jira oo magaalada waa aragteen, meelo badan baa dhiraysan. Waxay u baahan tahay keliya juhdi iyo dhaqaale in la geliyo. Jaamacadda hadda aan joogno waxaa ka bixi jirtay marka qaarkood khudaar baa ka bixi jirtay, qaraa ka bixi jiray, yaayaa ka bixi jirtay oo la beeri jiray, oo laga yaabo macallimiinta jaamacadda degani inaysan wax kale isticmaalin. Marka taasna waa tusaale kale. Waxaad ogtihiin adduunyada waddamada horumaray madaxweynayaashu waxay ku tartamaan oo waxqabadkooda ugu muhiimsan ku sheegaan intaasoo milyan oo geed baan beeray. Markuu madaxweynuhu sheegay waxqabadkiisa, wuxuu leeyahay sanadkan intaasoo milyan oo geed baan waddanka ka beeray.
Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa ardayda wax ka barta gudaha Boosaaso u samaysa dhiirigelin iyo wacyigelin kor loogu qaadayo horumarka dalka iyo bilic soo celinta Soomaaliya. Xamse Cabdirashiid, warbaahinta SBC, Boosaaso.